War dadka lagama abaal dhac, beenna lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga?
Aad iyo aad bartaa ku jooji. Eritrea hadday wax noo qabatay iyo haddaysan wax noo qabanin, Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta adaa ku sugan. Aad iyo aad soo dhowaada, waa idin salaamahaya. Waa waaskii Duqbilowhaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraawna Gersee Kuusa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaab Qabqorey. Reer Nabad iyo Nolol, waa idin salaamahayaa dhammaantiin meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin. Dhowaanahan waan kala maqnayn, hawsha shaqada igu adkayd, laakiin waan soo noqday, maasha Allah. Sheergareeya cajaladdan, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha hadda Soomaaliya. Ee qaabka uu ku yimid ummadda Soomaaliyeed way ogeyd. Cajaladda bilowgeedina wuxuu yidhi: "Eritrea maxay tahay? Maxay noo qabatay?" Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ogeysiinaynaa oon dareensiinaynaa Eritrea in maanta uu ku sugan yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Nabad iyo Nolol dhammaantiin waxaan idin leeyahay nabad ku waara meel walbato adduunyada kaga sugan tihiin. Reer Nabad iyo Nolol haddaanu nahay quusan mayno. Waa rajada ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxa hadda dalkeenna ka socdo qof walba oo Soomaali ah waa ogyahay. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu dalka uu joogay, waan geli doonaa warbixinta Eritrea iyo Xasan safarta uu ku tagay iyo arrinta ka dambayso iyo qaabka loo soo dhaweeyey, qaabka arrintu tahay waan ka sheekeyn doonaa insha Allah hadduu ilaa yidhaah. Marka hore waxaan dib ummadda Soomaaliyeed ugu yara celinayaa marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka uu joogay ee ummadda Soomaaliyeed ay dareemaysay dowladnimada, ee ciidanka Soomaaliyeed caalamka ay indhaha ku hayeen, ee ma garanaysaa dowladnimada iyo nidaamka institutionka Soomaaliyeed cadowga ay aada uga xumaayeen, ummadda Soomaaliyeed waxaa horboodi jiray ninka hadda madaxweynaha dalka Soomaaliya ka ah. Madaxweynaha annaga horeetee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, habeen iyo maalin wuxuu ku eedeyn jiray Eritrea ina geeyey, Eritrea noocane iyo ma garanaysaaye waxyaaba aan ummadda Soomaaliyeed ee markaa ayada ah ay dareensanaayeen arrinta uu ka lahaa Xasan. Ummadda maanta waxay isweydiinaysaa wuxuu Xasan shalayto asaga ku hadlayey ee dad uu ku eedeynayay maxaa kalifay maanta inuu asaga sameeyo? Warbixintaasoo dhan waa idinka dabageyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan leeyahay rajo dhigana, dowladnimada Soomaaliyeedna ka quusan mayno. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxay la mid noqon doontaa wadamada caalamka sida Kenya iyo Etoobiya oo kaleeto. Yaa laga niyad jabin inta yare qabyaaladda maanta filada isugu aruursatay. Yaan lagu niyad jabin inta yaree maanta dowladnimada Soomaaliyeed isla haysiinayso. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ah meel walbeetay ku sugan yihiin. Aad iyo aad waan geli doonaa warbixinta Eritrea iyo Xasan ee qaabka loogu soo dhaweeyey iyo wuxuu bartaa ka doonay, waanu geli doonaa insha Allah. Marka hore waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maalmihii aan hadda idinka maqnaa iyo wixii caasimadanada ka dhacay iyo qaabka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliyeed loo daadihinayo magaalada Muqdisho. Sidaad la socotaan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay ee dowladnimada Soomaaliyeedna dhidibada loo aasayay, ummadda Soomaaliyeed waxay ku nooleed amni. Ma jirin qaraxyo isdaba joogjoog ah, ma jirin dilal qorshaysan, ma jirin dhac, ma jirin muxuu ahaaye ummadda Soomaaliyeed in dhibaato loo geysto, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkii la shaqaynayey waxay xoogga saareen amniga, ayadoo lagu eedeynayo waxyaabo fara badan. Qolooyinka hadda ma garanaysaa anigu aan u bixiye mooryaanta ee filada hadda ku aruuray, qorshe kastay isku dayaan dowladda Soomaaliyeed waa ka hortegi jirta. Laakiin hadda iyo wiyagaan soo dhaafnay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dilal fara badan. Waad la socoteen idaacadaha, inkastoo la qarinaya haddana dilalkii dhacaya wax qarsoomaya ma ahayn. Waxa ay ahaayeen dilal maleegan kana imaanayay, ma garanaysaaye, ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood. Sidaan la soconno, dalkeenna Soomaaliya waxaa cadow ku ah ururka argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayay way ka safaysay magaalada Muqdisho. Dowladdanuu Xasan hogaamiyo markii ay timid ay xukunka la wareegtay, waxaa bilaabatay inay Al-Shabaab ay xidido ku yeeshaan caasimadda Muqdisho. Waxay bilaabeen inay canshuur ka qaadaan hoteelada waaweyn ee Muqdisho. Waxay bilaabeen inay canshuur ka qaadaan telecommunicationka ee Soomaaliya ka shaqeeyo iyo suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaa bilowday in macnaha dowladda hadda jirto ee magaranaysaa qeybteeda sirdoonka ee ninka la yidhahda Mahad Salaad, oo ninkii ka horreeyey ahaa Fahad Yaasiin, oo taliya magaranaysaa sirdoon oo nidaam la ahaan jiray oo caalamku qireen oo aad looga dhawaaqoon ogeyn, uu yiri oo ku eedeeyey in Mahad Salaad ay wada shaqayn kala dhexaysay Al-Shabaab, special ninka la yidhahdo Mahad Karate oo ilmaadeer yihiin Mahad Salaad. Waxaa bilaabatay Mahad markii xilka loo dhiibay in macnaha la ugaarsado cuqaashi, in la ugaarsado ganacsatadii, in la ugaarsado dadkii shacabka ah, inay noqotay magaalada Muqdisho meel magaranaysaa ee laysku caburiyo oo dilka uusan waxba ka ahayn, halka dowladdii Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waagay xukunka haysay ee magaranaysaa nafsadda ummadda Soomaaliyeed la badbaadin jiray, ee maalka ummadda Soomaaliyeedna la badbaadin jiray. Aad iyo aad waa maalmaha wixii Muqdisho ka socday. Ummadda Soomaaliyeedna waxay Xasan iyo gruubkiisa iyo ma garanaysaa ee tiimkii mooryaanta ahaa ee la baxay Midooda Musharaxiinta ay ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen in dowladnimadii Soomaaliyeed beel gooniya la siiyo iyo reero gooniya la siiyo, ummaddii Soomaaliyeed ee kale ee rajada ka qabtay in dalkanaga uu dib usoo noqdo niyadoodii hoos loo dhigo. Laakiin Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol niyad jabi maayaan, oo mar walbeeto waxay garab istaagi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Harmacad, ciidamada Duufaan iyo ciidamada booliska iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada magaranaysaa ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeedba mar walba garab istaagi doonaa. Aad iyo intaa waa nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo waxa uu kusoo kordhiyey Mahadibiro. Mahadow, aargoosiga aad ummadda ku wadid, ummadda macnaha indhaha kama daahsano oo waa lagula socdaa. Markaan Mahad halkaa uga tago, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May la doortay, bisha maantana waa July 10 weeyaan. Wuxuu macnaha xafiiska joogaa muddo ka yar 2 bilood. Waxa uu durba u safray dalka Imaaraadka, dalka Turkiga iyo dalka magaranaysa Eritrea uu hadda ku sugan yahay. Waa taariikh aan horay ummadda Soomaaliyeed madaxdii dalka soo xukumaysay aan loogu arag. Waxa weeye madaxweyne 2 bilood ka yar xafiiska joogo oon weli institutionkii gudaha aanan si wanaagsan ula wareegin oo ma garanaysaa wadamo kaleeta safar ugu baxaya caalamka laguma arag. Madaxda caalamka marka la doorto hal safar waa bixi karaan ayagoo cusub oo markaasi xaalad xasaasi ah ay ku xiran tahay, laakiin madaxweyne diyaaradda sii saaran oo dhegta sii haysto adduunyada laguma arag ninaan ka ahayn madaxweynaha hadda dalkeennaga xukuma. Imaaraadka waa tagay. Waxaad la socoteen in wariyaasha Soomaaliyeed ee raaci jiray madaxda laga reebay. Xasan markuu Imaaraadka tagay, idaacadda macnaha uma uusan soo gudbinin reasonka iyo sababta uu Imaaraadka u tagay iyo inuu asaga danihiisa u tagay, inuu qaranka dana quseeyo u tagay. Ummadda Soomaaliyeed lama uusan wadaagin. Halka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka uu soo noqdo ee dalka uu ku soo noqdo, ummadda Soomaaliyeed warqad loogu soo saari jiray, loogu sheegi jiray sababta madaxweynaha u safray iyo waxa uu ka qayb galay, ayadoo maqal iyo muuqaale. Halka Madaxweyne Xasan markuu Imaaraadka tagay aana muuqaalna la soo daynin, qoraalna aan la soo daynin, oo ilaa hadda aanan ogeyn, ummadda Soomaaliyeedna in la soconin reasonka uu Xasan u tagay Imaaraadka. Waxaan la socnaa isagoo oo markaasi ka soo noqday Imaaraadka, dalkana ku sugan muddo yar oo markaasi macnaha aan aad u badnayn, iyo wuxuu u dhoofay dalka Imaaraadka. Waxaanu ogeyn markii Imaaraadka uu tagay in 3 maalin kadib roog guduudan loo dhigay. Macnaha sida aan la socon caalamka brotocoolkiisa, marka casuumaad loo fidinayo madaxweyne, waxaa weeye madaxweynaha dalka iskama tago haddaysan ahayn xaalad deg deg oo caafimaad. Madaxweynaha waddan iskama aado because of asaa head of state ah oo dal dhan xukumo. Marka uu waddan kale u baxayo, haddaysan xaalad caafimaad oo deg deg ah oo markaasi qaliin iyo isbitaal aan quseynin, hadduu waddan kaleeto u aadayo waa inuu casuumaad rasmi uu helaa. Maalinta koowaad uu bartaa kasoo degana waa in la qiimeeyaa dalka uu matalayo iyo waddanka uu markaasi madaxweynaha ka yahay, iyo isagoo madaxweynaha waddan buu macnaha matalaya, uu astaan u yahay, in markaasi la qiimeeyo. Sidaan la soconna, Xasan marka uu Turkiga tagay waxaa soo dhoweeyey wasiir. Dee ummadda magaranaysa ee Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka ku nool macnaha dee sharaftooda iyo cizigooda inay ilaashadaan waxa weye waa wax waajiba. Xasan haddii si kastaan aniga uga soo horjeedo, waa madaxweynehayga. Markuu adduunyada u dhoofayo, adduunyada uu tegayo, waa anigu matalaya, anoo Soomaaliya iyo adoo Soomaaliya buu ku matalaya. Marka Madaxweyne Xasan marka uu Turkiga tegayay, waxay ahayd dhiggiisa dalka Turkiga in uu diyaaradda ka soo qaado ama uu soo dhoweeye, laakiin ma dhicin. Halkaa waxaan ka dareennay in macnaha la liidayo dowladnimadii Soomaaliyeed, sida ay ku timidba in macnaha Madaxweyne Xasan loo diray wasiir, wasiirna ka soo kaxeeyey ee magaranaysaa diyaaraddii la geeyey, magaranaysaa magaalo madaxda ama magaranaysaa dalka Turkiga, meesha markaa uu ku sugnaa. Waxaa dhacday muddo 3 cishaa caalamka protocolkiisa soo dhoweynta ah ee head of state markuu waddan kale tegayo ma dhacdo in macnaha 3 maalin kadib roog loo dhigo madaxweynihii oo dal kale ka yimid oo dalkaa ku sugan, in 3 maalin kadib roog guduudan loo dhigo ma dhicin. Laakiin waa bahdil ay noo keeneen Xasan iyo tiimkiisa.
Arrintaasna insha Allah siyaasiyiinta xanaaqi doontaa inoo fasiri doonto. Waxaan usoo gudagelayaa xogta iyo warbixintan halkan usoo galay. Waxaan doonayaa marka koowaad, inta aanan warbixintan gelin, inaad clipka yarka ah bal wax yar ay la daawataan idinkoo maasan. Aad iyo aad.
Ka soo baxeen oo militarigeena maanta qaarkood taliyayaal ay ka yihiin, ay xukumaan. War dadka lagama abaal dhac, beenna lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa, moogtaa, dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeen, ay siiyeen meel inay
Aad iyo aad. Qofka aad daawanaysaan id arkayseen ee sidaa u hadlayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weyn. Saacaddan iyo wakhtigan idinla hadlaya wuxuu ku sugan yahay dalka Eritrea. Waa safarkiisii saddexaad muddo ka yar 2 bilood uu dalka uga baxay. Sidaad cajaladda ka dhagaysanayseen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhaliilayay dowladda Eritrea, wuxuuna ku dhaliilayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay Eritrea, waxaana ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Eritrea ee uu dhaliilayay ee shalayto uu aflagaadeynaya ama uu caayay. Aad iyo aad. Okay, waxaan rabaa marka detailka sida aniga iga barteen oo Duqbulowe waan idin dhex istaajinayaa meesha iyo xaaladdu sida iyo waxa ay tahay yaan idin dhex geenayaa. Sidaad la socotaan, dalka Eritrea waxaa ku sugan ciidamo Soomaaliyeed oo dowladdii Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay bartaa geysay. Ciidamadaas oo tiradooda gaaraya 5000 oo loo tababaray militariga Soomaaliya iyo booliskooda isugu jiro. Ciidamada bartaasi joogo waxaa macnaha iska kaashaday dhaqaalahooda iyo in la geeyo bartaa iyo bartaa tababar lagu siiyo dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga, saa la socotaan, muddo badan ciidamada Soomaaliyeed waa tababari jireen, waxay geyn jireen dalka Turkiga, waxaa lagu soo siin jiray tababar. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda Turkiga waxay tababaraysay ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo saraakiisha layliga loo tababarayo ayay dowladda Turkiga qaadaysa. Laakiin dowladda Turkiga ummadda Soomaaliyeed muddo dheer bay soo garab taagneed. Waxay ballan qaaday in macnaha ciidamo Soomaaliyeed oo tayo leh macnaha waddanka gudihiisa ama waddamada dariska in dowladda Soomaaliya loogu tababaro, oo ay dowladda Turkigana gacan weyn ka qaato, saraakiil tababartana ay usoo dirto, dhaqaalaha iyo budget ku baxayana ay qeyb lixaalda ka qaadato, ayadoo beesha caalamka markaa la kaashanayso. Waddanka Kenya oon darisnahay, waad ogtihiin, ciidama hadda ka hor ay noo tababareen baa jiro. Ciidamada ayaga ah waxaa magaranaysaa ay ku xaroodeen meesha la yidhahdo Kismaayo. Shaatigii dowladnimo ee markaa Soomaaliya loogu tababarayna waa bedeleen. Ciidamo kale oo waxaa jiray Etoobiya ayagana lagu tababarayay ee gobollada Soomaaliya, macnaha ayagana ayagoo shaatiyadii bedesheen kala aadeen. Sababta arrintaa ku timid waxay ahayd waddamada dariska nala ah ee Kenya iyo Etoobiya ee xuduudda aan wadaagno marnaba ma ogolo ciidamo Soomaaliyeed oo tayo leh oo awood leh in macnaha dalka Soomaaliya uu yeesho. Marnaba macnaha arrintaasi ma ogolo. Gorfeen badan oo dowladda horeeto iyo magaranaysaa dowladda Turkiga iyo beesha caalamka ay macnaha isla gorfeeyeen yaa waxaa la isla gartay, maadaama Eritrea noo dhowdahay, haddana aan xuduud aanan wadaagin oo dana macnaha qaasna ah ay Soomaaliya markaasi way ka leedahay, laakiin danaha marka Kenya Etoobiya ka leeyihiin oo koreeta aysan ka lahayn, yaa waxaa la go'aamiyey in Eritrea lagu tababaro ciidamada ayaga ah. Madaxdii Soomaaliyeed ee markaa dalka xukumaysa ugu sarreeyey, Amiir Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Turkiga iyo ra-iisul wasaarihii horeetee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, yaa macnaha qalinka ku duugay. Ciidamada marka tababar fiican bay qaateen. Waad ogeedeen nimankan Xasan Sheekh Maxamuud ee isku qabiilka markaa musharaxiinta sheeganayay, waa tii ay buunka iyo qaylida ay magaranaysaay yeerin jireen. Xasan Sheekh Maxamuud arrinta markii macnaha ay ku campaign gareeyeen ay xilkii ku guulaysteen, waa tii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo meel public ah markii uu xilka wareejinayay, waa tii meel public ah oo uu yidhi: "Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ku wareejiyey galkii feelashii ciidamada ma garanaysaa ee Soomaaliyeed ee lagu tababaraya dalka Eritrea iyo tiradooda oo 5000 gaaraysaan ku wareejiyay," buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka iyo dowladda Turkiga uu hadda la joogay waxay si toos ugu sheegeen in ciidamadan uusan Farmaajo lahayn, in ciidamadan aysan Eritrea lahayn, oo ciidamadan Soomaaliya loo tababarayo, sabab qusaysa amniga Soomaaliyeedna bartaa loo geeyay, maadaama wadamada dariska Kenya, Etoobiya ay dana ka leeyihiin magaranaysa Soomaaliya, oo markaa iyada aanan ciidan tayale ama ciidan sharaf leh oo dalka Soomaaliya xuduudihiisa iyo qarnimadiisa ilaaliya aysan markaasi ka goonayn inay Kenya, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya tababaraan. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagoo og in dowladnimada Soomaaliyeed la dhisay, isagoo ka soo qayb qaato, madaxweyne hore ahaan jiray oo ogaa, yaa waxaan ogeyn uu ku hadli jiray iyo campaignkan ogaa uu soo geli jiray. Marka maanta saa madaxweyne ah Wuxuuna ku sugan yahay Eritrea. Xaqiiqdii iyo realitygiina Turkiga ka soo qaato. Maanta waxaa lagu qasbay, dhegeysalka, waxaa lagu qasbay inuu ka degto dalka Eritrea oo uu magaranaysaa ee la soo hadla madaxweynaha Eritrea, ay wada fariistaan madaxweynaha Eritrea, kana wada hadlaan qaabka ciidamada Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa dalka Soomaaliya. Xasan iyo gruubkiisa waxay markay xukunka la wareegeen aaminsanaayeen oo magaranaysaa siyaasad ahaan ay wateen in ciidamada Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababarayo, ee beesha caalamka dhaqaalahooda bixinayaan, ee dowladda Turkiga saraakiisha tababarayso ay qeybta ka tahay, in ay macnaha kala daadiyaan oo magaranaysaa ee la kala magaranaysaa iyadoo lagu xumeynayo dowladnimada Soomaaliyeed. Ila Farmaajo hadda xilki maayo, dowladnimada Soomaaliya lagu xumeynayo. Laakiin xaqiiqda dhabta ah, Xasan hadalka uu oranayay een hadda idin soo daawasiiyey ka dhab bay ahayd, laakiin qasbid ay beesha caalamka soo qasabtay iyo dowladda Turkiga soo qasabtay iyo Eritrea ku tagay. Hadalkuu shalay oranayay asaa afkiisa iyo lugihiisa maanta ku beeneeyey. Xaqiiqda dhabta waxay tahay ciidamadaasi waxaa weeye dalka Soomaaliya dib ugu soo noqonayaan. Xasanna waxaa loo sheegay oo magaranaysaa si dhab ah feelashii lagu wareejiyey kulamadii uu Turkiga la qaatay iyo beesha caalamku la qaatay, waxaa loo sheegay in ciidamadan Soomaaliyeed ee la tababaray ee isugu jira ciidamada magaranaysaa ee militariga iyo ciidamada booliska iyo ciidamada badda isugu jiro qaybahooda kala duwan, in uusan macnaha siyaasadeen oo uusan faraha la gelin, oo bajedkooda iyo dhaqaalahooda sida ciidamada kale loo diiwaangeliyey loo diiwaangeliyo oo ciidamo qaran noqdaan yaa lagu qasbay. Xasan hadda wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhaha Eritrea. Eritrea oo muddo badan u dhaliilayay oo muddo badan uu magaranaysa ay dacaayadeynayay, maanta ceeb bay ku tahay in macnaha roog guduudan ay u dhigaan oo ninkii madaxweynaha ka ah Eritrea ee shalay uu magaranaysaa waxaan ogaa soo madaxweyne soo maray oo waliba diblomaasi saraha Xasan Sheekh Maxamuud in maanta magaranaysaa gurigiisi uu ugu tagay oon asaga loo imaanin. Shalay Xasan wuxuu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku eedeynayay in maanta asaga uu sameynayo. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa oona aan ka dhaadhicinaya anoo Duqbilowe in Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa marka hadda ciidamadan dib loo soo celiyey ay tahay in ma garanaysaaye gobollada dalka Soomaaliya loo qaybiyo. Xaqiiqda dhabta ciidamadaas Soomaaliyeed ee 5000 gaarayso haddii intii waa qorshaha uu wato weeye, Turkigana lagala soo dardaarmay, laakiin Xasan oo hadda qorsheynayo ee sababta hadda uu u tagay barta oo ciidamada dib ugu soo celinaya tahay in la sameeyey in ciidamada Soomaaliyeed ee isku dhafka ah ee reeraha kala duwan ee dalka Soomaaliya laga soo xulay in markii Muqdisho lagu soo celiyo in macnaha qabiil qabiil loo kala miro, oo ciidamada Jubbaland ka soo jeedo ee Eritrea lagu tababaraya inay Jubbaland la geeyo, Axmed Madoobe la hoosgeeyo, in ciidamada Puntland ka soo jeedo Puntland la geeyo, in ciidamada Koonfur Galbeed si qabiila loo kala furo, ciidamadanoo loo soo tababaray ciidamo qaran. Xasan, waxaan ku leenahay qorshaha adiga iyo Maha Salaad aad damacsantihiin muddo badanna soo wadeen, ummaddu way og tahay, way la socotaa. Xasano, waxaan kuu sheeganaa inaad ciidamada Soomaaliyeed ciidamo qaran oo federaal ay noqdaan, oo federaalka Soomaaliyeed uu xoogaysto, oo maamul goboleedyadan dalka Soomaaliyeed u afduuban laga baxo. Qorshaha aad wadid ummadoo dhan way la socotaa. Intaasaa maalimahan dhacday. Reer Nabad iyo Nolol waa waaska Duqbilow ahaa. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farmaajo waxaad shalay ku eedeynaysay maanta adaa sameynayo, Xasanow.